Geeri ka xanuun kulul oo nabiga ku timid ama intuu noolaa musiibo ka culus oo nabiga martay ma jiraan. Intuu noolaa Nabi Maxamed musiibo ka culus oo xagga sumcadda malatiri ooga daran suubanaha ma soo marin. Oday la odhan jiray Abubaraa Caamir ibnu Maalik la odhan jiray, Mulaacib alasina loo yaqaanay, yaa nabiga maalin soo baday iyagoo wafda. Waxay yidhaahdeen nabigaa islaamka u bandhigay, waxay yidhaahdeen kaarta inay ahayd baa yaa loo badan yahay cinda ahli sir walmaqaazi, inay ahayd khayaano iyo makiido inay ahayd baa loo badan yahay. Laakiin marka la eego qaabku ku dhintay asaga Abubaraa Caamir ibnu Maalik, waa dhici kartaa inuu daacad asagu ka ahaa. Tolkii asagu nabigu diinka ugu yeedhay xoogo waxay dhaheen ma islaamaynin, laakiin islaamka kama fogin. Laakiin jaani waxaan ku haynaa fursad, jaanisaan ku haynaa Nabi Maxamed, maxaad i haysaan? Qabaa'ilka Najdi degan oo dhan niman culummoo diinka gaadhsiiya nagu dar, annagaa amnigooda damino qaadayno oo annagaa ammaan siinayna. Aniga Abubaraa oo Carabi taqaano oo mulaacib alasina, warmaha ninka warmaha la ciyaara layahay, qooq lagu yaqaan, ayaa damiinteeda ku jiraan, anaa ammaan siinaya, anaa daranyaqaad ka ah, nimankaas sii daa. 70 saxaabi oo ansaari ansaaruu nabigu maray, 70 saxaabi oo alquraa loo yaqaano, jamacat alquraa baa lo odhan jiray, waa fuqahadii iyo culammadii muslimiinta ee xilligaa iyada. Dhallinyarayna ahaayeen kulligood. Riwaayada Anas baynu ku gaari doonaa, shabaab min alansaar bay ahaayeen. 70 nin buu nabigu xulay, markaasuu diray. Markay dhexda marayaan reerkii reer Bani Caamir ee odaygan mulaacib alasinna uu u weynaana ay dhaafeen, meeshay u socdeenna aysan gaadhin, reerihii loo diray ayan gaadhin, baa dhexda waxaa oga baxay nin dhib badnaayoo balaayo ahay oo la odhan jiray Caamir ibnu Tufayl baa dhexda oga baxay. Ciidanka 70-ka ee quraada ansaarta waxaa ku jiray Anas abtigii, axsanu man rawa alqisatana waa Anas ibn Malik. Abtigii baa ku jiray, Xaraam ibn Milxaan baa ku jiray, Muslim walaalkeed oo Xaraam ibn Milxaan la odhan jiray baa ku jiray oo abtigii ah, Anas abtigii ah. Wakii Anas Xaraam halkaaba lagu dilay. Saxaabadii 70-ka la socday bal ii kaadiyeen. Wuxuu ku baxay Caamir ibn Tufayl reerkiisaba ku baxay. Wuxuu yidhi anaa idiin soo ogaanay hadday balaayo jirtana, waxaa weeye anaa ku tagay, idinkuna baxsada, haddaan dhib jirina markaan anugu nabad hela imaada. Risaalo nabigu waday iyo dhambaalkiiba oola tegay. Wuxuu yidhi annagu idinka idima soconno, nabigaana soo diray, waxaan u socnaa meel heblo. Horta intaanan warramin ammaan ma isiinaysan? Ha, ammaan baan ku siinaynaa. Warkii baa laga koobiyey. Markii warkii laga koobiyey baa laisu baaqay. Saxaabiga hadlahayaa dhabarka laga wareemay isagoo fadhiyo hadlay, halkaa dhabarka lagaga dhuftay waran. Markuu halkaa ka soo booday oo kii saxaabiga odhan jiray fustu warabbi alkacba, dhiiggiisii qulqul markuu arkay intuu qaaday dhiiggii yuu wejigii madaxa marsaday dhiiggiisii. Fii saxiix Albukhaari waad ku garanaysaan bay ila tahay. Meesha marka Shaaficiya ku jabanoo dhiigga ay dhaheen waa nijaaso, dimaa'u shuhadaa iyo damu bani aadam daahir wey, nijaas ma aha. Wuxuu xubinka taranka ka yimaada mooye, jidhka caadiga dhiigga ka yimaada wuxuu ka mid yahay candhuuftaadoo kale wey. Dhiiggii ka yimid buu qaaday, wejiguu marsay iyo madaxa, wuuna shahiiday. Saxaabada inteedii kale 70-kii sidaasaa lagu laayay. Waxaa ka badbaaday laba wadaad, laba wadaad baa ka badbaaday. Saddexna waa la sheegaa. Saddex wadaad waxaa loo jeeda Zayd ibnu Kacab baa la odhan jiray oo naafay buu ahaa. Markuu arkay qaabku wuxuu socdaba wuxuu yidhi anugu buurtaasaan fuuli, waan ilaalin waxa jiree, haddii aan dhib jirin ii soo diga, waan soo degahayaa, dagaalkan ka qayb qaadane. Haddii la baqan hayana anu ma ordi karee, buurtaan yaan fuulaya. Asagoo buurtaasu ku badbaado, gaaladana u fuuli waayeen, muslimiinta kalena waa dhammaadeen. Camr ibnu Mayat Adamri iyo nin la odhan jiray Mundir ibnu Cuqba oo ansaari ahaa ayaa geel iyo awrtii ay saxaabadu wateen 70-ka la joogay. 67dii kale markii la dilay oy awrtii soo rogeenoo galab dambe la joogay, waxay arkeen haad meesha ku dhacaysa, haad dhacaysa. Waxay dhaheen haaddaasi raq bay iyay dul joogtaay, maxay ahayd meesha xoolo iyo geella mayna ku ogeyne, riti naga fakadana ma jiree. Markay soo ordeenba nimankii saxaabada laaye oon weli jooga meesha oo raggii gowracanhaya ama sarwaji ka saarahaya ama madaxa ka gurahaya ay ugu yimaadeen. Ayaguna isweer baa laga qabtay labadoodiiba, farda lagu caydhsaday. Nin lugaynhayo awr la jooga muxuu sheegahaya? Fardii baa xagga laga geli, dhab baa la siiyey.
Saxaabiga asagoo loodhan jiray Mundir ibnu Cuqba Alansaari wuxuu yidhi: anugu marnaba yeeli mahayo, ama idila inaad kaxaysataan ma yeelayo. Warankiisii buu la baxay, wuu dagaalamay, halkii bay ku dileen. Camru Mayat Adamri oo nin dagaalyahan ahaa, dagaal aqoon ah, waa ninka nabigu u dijiray Khubayb ibn Cadiy inuu keligii soo daayo. Waagiis horena wuxuu ahaan jiray dhabajiif, mooryaan buu ahaan jiray qabla alislaam, gaangis buu ahaa, qolyahan u taqaanaan dayda ee jirrida ee waddooyinka fadhiistay ee carab kala gaabiyey ee waddooyinka laga mari waayo waagii hore ahaa. Waagii markuu islaamayna wuxuu noqday nin loo baxso, nabigu uu jecel yahay. Camr Mayat Damri markuu arkay qaabka wuxu socdaa iyo asuu gacmaha taagay, wuxuu warankan uu iska dhigay, gacmuhu taagay. Kii ciidanka watay shaydaanka ah ee Caamir ibnu Tufayl ayaa qabtay, foodu ka gooyey, wuxuu ihi: addoon baad ii tahay. Haddana wuxuu idhi: hooyaday waxay dhimatay iyadoo qoor lagu leeyahay aan xoraynine, addoonkii hooyada lagu lahaa baan kaa xoreeyey. Dhiigna wuu bannaysanhayaa, habar gaalnimo ku dhimatayna wuxuu leeyahay qoor lagu lahaa baan kaa xoraynaya. Caamir Umayat Damri gaalkii muslimiinta laayay baa wuxuu yidhi: waan ku xoreeyey, intuu foodogaygu soo daayey. Iska soo lugay, habeenkii buu reer bariyey. Reerkii bay niman laba iskugu yimaadeen oo reer Bani Caamir ah iyagoo jiifay. Wuxuu yidhi: yaa tihi? Reer Bani Caamir. Ha ii seexdaba hoosta ka yidhi. Wuxuu rabaa caawa markay seexdaan inuu kala gooyo aan ooga dhigo saxaabadii la laayay, reer Bani Caamir baa laayey. Markay seexdeen buu labadii gowrac buu iska soo tegey. Nabi Maxamed warkii u keenay: Nabi Allow, saasaa dhacday, 70kii saxaabi kuma hayaan, keligii baa ka socda. Iyo riwaayad hadday asaxday, saxaabiga ku naafaga ee ku baxsaday buurta ku baxsaday, Zayd ibnu Kacab Alansaari. Saas ahaa. Waxaa kaloo jirta xalay reerkii aan la baryan martiyey, nimay ila martiyeyna madaxoodii baan soo qaaday. Yay ahaayeen? Hebel iyo hebel. Nabi wuxuu: maxaa kugu dhacay? Show Madiinay ka yimaadeenoo nabiga ammaan soo siiyey, laba gaalo nabiga ammaan soo siiyey ahaayeen. Waraaq ammaanay wateen, fiisay wateen, nabiga ka soo qaateen. Mana ogeyn Camr Mayata Damri, isaguu ku ciil baxay, laakiin nabi wuxuu ihi: dhib ma lehe, diyada magtoodii buu nabigu bixiyey. Dhibkaasaa nabigu iskugu xigay calayhi salaatu wasalaam. Isla markii hawshu markay dhacday, reer Banu Nadiirna ballantii ayaga nabigu dhexeeyey jabiyeen. Idan saxaabadii 10ka ahayd ee Khubayb bin Cadiy laga qabteed garanaysaan, Caasim ibnu Thaabitna uu ahaa amiirka oo sariyatu Rajiic loo yaqaana fi siyar, iyo saxaabadan Biru Macuun lagu leeyahay 70ka quraada ah, fii yowmin waaxidin baa khabarka nabigu u yimid. Hal maalin baa loo wada sheegay. Geeri ka xanuun kulul oo nabiga ku timid ama intuu noolaa musiibo ku culus oo nabiga martay ma jiraan. Intuu noolaa Nabi Maxamed musiibo ka culus oo xagga sumcadda malatira ooga daran suubanaha ma soo marin calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed marka habaarku halkaasuu ku socdaa. Qoysaha marka reer Lixyaan, reer Bani Lixyaan waa nimankii, qisadu way isku cadaftay, waa nimankii laayay saxaabadii 10ka ahaa. Reer Bani Lixyaan iyo taa'ifa min Hudayl waa qolyihii laayay saxaabadii sariyaddii Alrajiic loo yaqaanay ee uu amiirka ka ahaa Caasim bnu Thaabit Alansaari. Waagii dambena Khubayb bnu Cadiy Maka laga geystay garanaysaan. Nimankan dambe marka Ricli iyo Dhakwaan iyo Cusaya waa saddex qoys oo min Bani Sulaym ah, saddex jilib oo walaalo ah oo hal qabiil ka dhashay way reer Bani Sulaym ah, oo kuwii laayey saxaabadii 70ka ee quraada ahaa. Saasay iskugu cadfay hawsha u wada socota. Inaad fahanteen beelata qisadu qiso dhib badan bay marka ahaydoo culays badan. Marka xadiidka Abu Hurayra riwaayaadkiisa waxaa ku jira masaa'il fara badan oo fiqiyaad ah. Masalada u muhiimsan waa masala usuuliya, masala usuuliya. Iyadoo dhowr goor ay kufaaru Quraysh iyo kufaaru Najdin iyo reer Khatafaan iyo khayrkoodba iyo reer Qaarre iyo reer Cudubba nabigu dhowr goor kaarteeyeen oo ay khayaaneeyeen, mar walboo suubanaha calayhi salaatu wasalaam loo sheego jaanis dacwa inuu ka furan yahay halka asaga ah, rag buu diri jiray. Dhibaatada iyo halaagga ka imanaya nabigu dheg jalaq oma siin jirin. Maxaa yeelay dacwada in diinka la gaadhsiiyo oo tawxiidka ummadda la gaadhsiiyo lacag bay u baahan tahay. Waman yatlib alxasnaa'a yasbir cala albadli miyuu yidhi. Marka waxaa weeye haddaad shay qiimo badan waddo, shaygaasi wuxuu leeyahay dhibaatooyin, wuxuu leeyahay waxyaabaa kaa baxaya, dhibaato ku gaadhaysa, lug kaa go'aysa. Idan waxaa weeye idaa caduma almatluubu qalla almusaacid baa la yidhaahdaa. Idan nabigu sal ly slam oo saxaabo horaa dhimatay, kuwa horaa la laayay, haddana jaaniskan dacwada uu kuu sheegay Abubara uu kuu sheegay Amaa lagugu dilaa nabigu ma odhanina, waa sii daayay. Weliba wuu ka afeefto, wuxuu yidhi: "Innii akhaafu calayhim ahla Najdin." Abubara markuu la hadlay wuxuu anaa damiinka ah. Haddana nabigu sidaasay ku gashay. Masaajid luyuuthu lmalaaxim, niman masjidka camiray ahaayeen, salaadaha shanta waqti tukado, masaajidda aan laga waayin, dagaal markuu yimaadana balaaya dhigaa bay ahaayeen. Dhallinyaro ansaareed bay ahaayeen, muhaajiri kuma jirin, niman xul ah ayay ahaayeen ansaareed, dhallinyaro weliba ah. Halkanay ka bilaabatay lacnulmucayan iyo hebelka takfiir lmucayan iyo ashahaadatu limucayanin binnaar iyo waa masaa'il faasido suran wey, iska ilaaliya. Bidaari sibiq bay kugu gashaa baa leeyahy, halkayaan laydinka raacin. Idinkoo marka muwaxidiin moodahayeena ismoodahayana shaar mushrikiin ha gashanina, iska ilaaliya hawshaan lagu aafoobay. Anzl Allahu, ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo dejiyey fi ladiina qutiluu, saxaabadii lagu laayay bibi'ri Macuunata, qur'aanan buu ka soo dejiyey, qara'naahu aanu akhrinay, xataa nusikha bacdu, ilaa waagi dambe la nasakhay. Qur'aanka muxuu ahaa? An balliquu qowmana anna qad laqiina rabbana faradiya cana waradina can. Saxaabadii markay dhammaanayeen bay aad oga lalaynaya, aad oga fikireen fariin wax rasuul ka gaadhsiiya, ilaan meel cidla oo gerigo'ana oo ay gaala ku hareersan tahay oo gaala bartankeed baa saxaabada lagu dubto, lagu laayay, 70-ka dhallinyarada lagu laayay. Marka wax khabar ka gaadhsiiya suubanahay aad oga fikireen markay dhammaanayeen. Isla maalinkiiba Jibriil baa nabiga warka u keenay calayhi salaatu wasalaam. Camr Umayat Damri asagu wuxuu mooday inuu asagu ugu horreeyey suubanaha, laakiin Jibriil baa ka soo hormaray oo warka u dhiibay nabiga. Nabigoo geminsan oo foorara ayuu asna warka keenay maalinka dambe. An balliquu qowmana, tolkaana gaadhsiiya, tolkaanoo de ansaar iyo muhaajiriya suubanihii weeye, annaa qad laqiinaa rabbana, aan rabbigaan la kulannay oo aan shahiidnay, faradiya canna, oo ilahay naga raalli noqday, wa radinaa canhu, annagu aan raalli ka noqonnay. Soo ilahay noo maamuusay. Gaalkii Caamir ibnu Tufayl ayaa wuxuu la yaabay ninuu asagu gacantiisa lahaa uu dilay. Saxaabigaad garanaysaan khatarta ee Caamir ibnu Fuhayra, soo lama garanayo? Caamir ibnu Fuhayra raggan ansaaree 70-kuu la socday. Ansaar 70-ka ansaar bay ahaayeen, waa aqlabka loo jeedaa. Rag muhaajiriin dhallinyaraa ku jira, Caamir Fuhayra ka mid ahaa. Waa raggii ninkii Maka Nabi Maxamed iyo Abubakar aad u taageeri jiray ee xilliguu nabigu hijroonaya caawiyey ee adhiga ku raaci jiray, Maka dusha raadka qarin jiray, hawlo badan soo qabtay. Caamir ibnu Fuhayra gacantiis uu lagu dilay waxaa iska lahaa ciidankii gaalada ninkii watay Caamir ibnu Tufayl ah ayaa. Markaasu wuxuu yidhi: "Ninkan yaa garanay?" Marka ragga o dhan la soo qabtay, ragga dhan la laayey, Caamir ibnu Umayat Damri keliguu ka nool yahay yuu u yeedhay, intuu fooda gooy yidhi markuu xoreyba: "Kaale, ninkan ma garanaysaa?" Markaasuu: "Haa, muxuu yahay?" Caamir ibnu Fuhayra la yidhaahdaa. Oo muxuu ahaa? Taariikhdiisu oga sheekeeyey. Kii nabiga la soo wadamaray, la soo hijrooday, maku halkaasuu ka yimid, nin la yaqaano weeye. Markaasuu maxaad ii weydiisay? Wuxuu yidhi: "Markii aan dilay kadib naftu ka baxday, waxaan arkay ba asagoo intii la qaaday daruuraha la dhaafiyey, cirka intii la geeyey ba haddana tartiib la soo celiya la dhigay," buuri. "Weligeyna waxaan arkay maa intaan noolaa." Marka ninkan hawshiisa waxbaa ku jira. Dagaalkii markuu ka laabtayba asagii waa la wareemay, habaarka nabiga la helay, kud baa qansha halkaa ka soo booday, cararku caray buu naf baxay. Ninkii saxaabadii 70-ka damiinad qaaday ee magantiisii la dhacayna walbaara iyo cadhow la naf baxay oo bara uu dhintay. Cadhaduu cadhooday keliya feedhuu dilaaca, wuu naf baxay, uun jimicsada, waa la xabaalay. Ragga hore haddee gaalaba aadana waxay lahaayeen, waxay ka danqadaan bay lahaayeen. Idan waa qur'aan mansuukhun tilaawatan wa xukman, labaduba waa nasakhan yihiin. Aayad qur'aan hadda idin qoranna ma aha, tilaawo iyo rasmiaba lamana akhriyo mana qoro, tilaawatan wa rasmanba way nasakhan tahay. Rasuulka Ilaahay mana arag sala allahu alay wasalam wajada asagoo ka cadhooday ama wajada ka walbahaaray calaa sariyatin, duulaan uu diray oo soo jabay ama la laayay, maa wajada intuu u cadhooday ama uu ka walbahaaray cala asabciina aladiina usiibuu yowma bi'ri Macuunata, 70-kii lagu asiibay, lagu dilay Bi'ru Macuuna, suu nabiga oga xanuunsaday. Weligay wuxuu oga xanuunsaday ma arag buri Anas bin Maalik. Haddee 70 nabigu ma soo marin, ma soo marin bacda Uxudin. Xataa Uxud nabigu suu u walbahaaray Tanaa ka darayd, leanna waa qadri baa lagu sameeyey. Uxud nabigu waa baxay, saxaabana waa baxeen, dagaal gobonnimaa la dagaalamay. Dagaalku haddii ninbaa caalsaaraha qaata. Shalay baa annagu caalsaaraha ka yeelna kufaaru Quraysh, inay maanta naga yeeshaanna wala xarbu sijaal waaba calaa min calaamaat alambiyaa weeyeba, waxyaabaha lagu yaqaano wey wala xarbu sijaal. Laakiin niman 70 oo culummadii miidhkeeda la xulay ah, kadibna si dhagar ah oo khayaano ah oo gunnimo ah loo dilo, nabigu ka xanuunsaday. Midda kale waxaan ka tegay inaan idin xusuusiyo asal riwaayaadka Abibaraa idiin sheegay iyo maganqaadkiisii waa riwaayaadka ay sheegaan kutub sir walmaqaazi, bacdu kutub sunnana ku yimid. Laakiin riwaayaadka saxiixa waxaa weeye ayaga reer Ricli ah iyo reer Dakwaan iyo Cusaya iyo reer Bani Lixyaan qoyse ka mid ah nabiga u yimidba. Waxay yidhaahdeen, nabi allo, waan islaannay, diinkaan soo gallay, waba ashahateenba, waana been. Dhagartay nabiga ku sameeyeen uu ka xanuunsaday. Ma islaamteen? Haa. Maxaad u baahantay? Waxay, nabi allow, qolyo gaalan ishaynaa oo naga awood badan oo markaan fooda isgelinba dhulkayna dhigtaan, ciidan nagu xooji, taageero milatari baan kaaga baahannahay. Raggii saxaabada ka dhaqaaqaya dhalinyarada nabigu u maray oo quraada la odhan jiray, hawlaa alquraa, 70 saxaabi oo xufaadulqur'aan ah oo meeshay galaanna nin galay buu nabigu u xulay. Dhagarta u fiirso. Waxay dhaheen, waan islaannay, ciidan baan kaa rabnaa, cadow baan ishaynaaye. Riwaayaadka xadiidka uu leeyahay ku yimid xadiidu Anas iyo khayrkii waxaa ka mid a nimanka qurada maxaa lagu yaqaanay? Waxaa lagu yaqaanay habeenkii oo dhan iyo waxay joogi jireen masaajidka, jamacaday tukan jireen. Marka la kala dareero bay israaci jireen, meel ka baxsan Madiinay tegi jireen, markaasay cilmiga kala baran jireen, salaatuleyl tukan jireen. Anas wuxuu yidhi riwaayo qaarkood, dadkii masaajidkii jamaacadii waxay moodahayaan nimanka markay baxeenba inay guryahooda u dheelmadeen, reerkii ay ka yimaadeenna waxay moodahayaan inay weli ku maqan yihiin masjidkii. Dhaqankaasay lahaayeen. Markii gabalku dhaco oo jamacaadka ay tukadaan, gooni bay u bixi jireen, meel bay shir ku qabsanayaan, qur'aankay isku dhegaysan jireen, cilmigay kala baran jireen. Waagu markuu baryo salaadda tukadaanna way foofi jireen, qoryahay soo guri jireen, qoryahaasay iibin jireen. Wixii ka soo baxay waxay ku biiri jireen asxaabu fuqarada muslimiinta, fuqarada muslimiintay siin jireen. Biyaha masjidka nebigay soo dhaamin jireen 70-ka dhallinyarada ah. Guryaha Nebi Maxamed bay haamo ku soo xidhi jireen biyo ah. Masjidka waxay keeni jireen raashiin ay fuqarada asxaabu sufa, Abu Hureyre ka mid ahaa, ay u dheefsadaan. Koodii wax heli karana, riwaayada Anas, neef adhibu intuu soo gowraco oo uu soo koriyo hilib bisid masaajidka keeni jiray. Niman waxay habeenkiina Ilaahay u taagan oo cilmiga barta, waagu markuu bari muslimiinta u shaqeeya. Alquraa saasaa loogu bixiyey. 70-kaa ninoo xuluu nabigu u saaray waa inta muslimiinta ka dhaqaaqaysay u fududayd una aqoon badnayd xilligaa iyada. Waxayna ku siireen, nabi allo, waan islaannaye, saanad milatari baan kaa rabnaa. Markaasay dhig dambaad ku gowraceen oo khaa'imeen. Marka nabigu qaabku uga xanuunsaday ha isdhihin muxuu Uxud, nabigu Uxud baaba ka darrayde. Uxud dagaal gobonnimo weeye, rag ishelay oo soo diyaargaroobay oo kala adkaaday un weeye. Gacan dambana annagaa iska lahaynba. Laakiin raggaa tiri anaa daranyaqaada oo magana horaana aad ku soo qaaday, waan islaannay, ciidan igu taageer oo rag iga dhaqaaqay aan kuu xulay, kadibna aad usdugtay, wax ka daran ma jiro. Anas taasuu kuu sheegaya. Dhagartu weligeedba way soo jirtay. Markaad daciiftana doqon oo dhan baa kaa faa'iidaysanaya. Kaanuu yudcauna, waxaa lagu magacaabi jiray saxaabada alquraa'a, culummadii wey. Alquraa culummadii saxaabada la odhan jiray, nimanka qur'aanka yaqaanay, qur'aan ruug baa la odhan jiray. Famakata shahran, bil buu nabigu nagaaday, yadcuu asagoo habaarahaya calaa qatalatihim, jamcu qaatilin, kuwii laayey. Ayib, kaamil soo kamala laguma jamciyo. Qataladu marka waa jamcu qaatilin, raggii laayey buu nabigu habaaray, qoysaskii laayey. Idan qoysku waxaa laga yaabaa inuu baa gacanta lahaydi, reerkao dhan maxaa dusha looga qabtay? Waa qaacidatu alqur'aan.